العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. فصل. أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. فصل. ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. Sheekhu kitaabku wuxuu ku saabsan yahay wakaan horeyba u sheegnay hadalkiisa inta badani salaada wey, laakiin wuxuu xagga hore soo dhigay usuuludiinkii wax yaroo ka mid ahoo caqiidadii ayuu in yar baraarujinayaa. Arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan buu ka hadlay. Fasal ayuu ka dhigayoo fasligu waxa weeye xagga luqada xaajiska beyna shay-ayn, laba shay wixii kala xidha yaa fasal la yidhaah. Laba shay wixii kala xidhaya, dee hadalkii hore iyo hadalkan dambuu kala xidhayaa weeye fasalkani. Xagga istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa waa in cilmi ahoo gaar ihi magacay leedahay, oo inta badan dee furuuc iyo waxba soo hoos gala. Fasal waxaa ka koreeya baab, waxaa ka koreeya kitaab, deedna kitaab baa u sarreeya oo baab baa ku xigo oo fasal baa ku xigo oo farac iyo mas'ale iyo tambiih iyo ayaa ku sii xiga. Saasay u kala socota taraajimtu. Deedna fasalkan koowaad sheekhu wuxuu kaga hadlay arkaanulislaam. Waa loo baahan yahay oo ruuxu diintan islaamnimada ee uu sheeganayo tiirarka iyo rukniyada ay ku dhisan tahay iyo dacaa'imteeda waa inuu garto, oo ma aha islaamnimadii intan keliya ku urursan tahay oo islaamnimo kale ma jirto ma aha, laakiin waa xubnaha u culculus ee islaamnimadu ay ku dhisan tahay ayaa shantaa tiir ah. Midka koowaadi waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadadu waxaa weeye xagga qalbiga waa inaad ka qirto ood ka hoggaansanaato oo qalbigaagu rumaysnaado, afkana aad ka caddayso oo dadka kale aad u caddayso. Islaamnimada haddii aan la helin kelimatu tawxiidka, ruuxa islaamnimadiisuba sax ma noqonayso. Wanutqu bishahaadatayn uctubira lisixati aliimaani miman qadara weeye, oo ruuxu kolkuu awoodo haddii uu kelmadda ku hadli waayo islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Isagoo islaamnimadii kelmadda kolkuu ku hadlay soo gelaya, haddana shuruud bay u baahan tahay oo waa inuu ruuxu caqli leeyahay. Ruuxaan caqli lahayn islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Waa inuu ruuxu qaangaadh yahay oo baaliq yahay. Ruuxii aan baaliq ahayn waa ilmihii yaraa, islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Waa inaan ruuxa islaamnimada lagu qasbina. Haddii inta la qasbo qasab uu ku islaamuhu isagoon qalbiga ka doonaynin afka ka yidhaahdo, islaamnimadiisu sax ma aha. Nudqiga shahaadateynka waa inuu ku hadlo. Labadan haddii uu mid ka tago, ashhadu an laa ilaaha ila allahu keliyata hadduu yidhaahdo, Oo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi uu ku dari waayo, waxba ka socon maayo. Waa inuu labadaba ku hadlo, waa inuu xidhiidhiyo oo uuna kala goynin, waa inuu tartiibiyo oo ashhadu an laa ilaaha ila allaahudu horrayso wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahiduna ay dambayso. Waa shuruud lix ah weeyaan, shuruudulislaami bilashtibaahin: caqlun, buluuqun, cadamu likraahi, wannutqu bishahaadatayni, waalwilaa, wasaadisu tartiibu faclam wacmala. Shuruudaasaa la rabaa. Haddii la yidhaahdo dee dad waxaa jira iyagoo yaryar islaamnimada qaatay, sida Sayidina Cali oo kale radiallaahu canhu. Markii uu islaamay ma uuna qaangaadh ahayn. Waxaa la odhan karaa wakhtigaa arrintu waxay ku xidhnayd tamyiiz, oo ruuxii wax kala garanayaa ayay axkaamtu ku xidhnayd. Sidaasaa la odhan karaa, iyo jawaabo kaleba waa lagaga jawaabay. Ruknigii koobaadi waa shahaadatu an laa ilaaha ila allaah wa anna Muxammadan rasuulullah. Ruknigii koobaadi sidaasuu noqday. Waxaana weeye rukniga aasaasiga ahoo haddii la waayo ruknigaa, dee salaadi ma soconayso, oo soon ma soconayo, oo zaka ma soconayso, oo xaj ma soconayo, oo waxaa weeye acmaasha oo dhanba rukniga seeska u ahee ay ku taagan yihiin weeye. Ka labaadi waxaa weeye salaada iqaamadeeda. Iqaamada kolkii la yidhaaho waa salaada in la hagaajiyo oo lala yimaado iyada oo la dhammaystiray oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo wixii ay u baahnayd loo dhammaystiray weeyaan. Waa laba. Waxaana weeye cibaadaadka jidhka laga sameeyo ayay ugu fadli badan tahay, oo cibaadaadku qayb qalbiga laga sameeyaa jira, sida iimaanka oo kale, qalbigu ka xasilayaa. Dee iimaanka wuu ka sarreeyaa salaada, iimaanka ka sarreeya, laakiin waxyaalahan laga samaynaya xubnaha ee jidhka laga qabanayo ee cibaadaadkaabay iyadu ugu sarraysaa. Waxaana laynagu waajib yeelay Leylatul Israa waalmicraaj ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay, oo qaalisanideeda waxaad ku garanaysaa dee cibaadaadka kale iyo acmaasha kale isagoo dhulka joogaa loo waxyooday, laakiin salaada samadaa la geeyo, halkaasaa looga soo dhiibay. Ashrafulxaalaat ayaa loogu soo dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo acazu lmunaajaat. Wakhtigii uu dardaarmayeyna rasuulku sala allahu calayhi wasalama, asalaata wamaa malakat aymaanukum, erayadii u dambeeyey ee uu ku hadlay ayay ahayd war salaada iyo waxaad gacanta ku haysaan. Marka salaadu waa shay qaali ah weeyaan iyaduna, oo waa cimaaduddiin oo tiirka diinta weeye, oo salaadaasi hadday hagaagto ruuxa acmaashiisa inta kalena way hagaagaysaa, hadday salaadu xumaataana acmaashii inta kalena way raacaysaa weeyaan. Waa xubinka labaad. Wa iitaa'u zakaati waa sakada bixinteeda, oo waa siin dadkii mutay la siiya. Sakadu laba qaybood bay noqonaysa, sakaatulmaalna way noqotaa, sakaatulbadanna way noqotaa. Jidhkaa laga bixinayaa waa sakaatulfitrigii, ama xoolaa laga bixinayaa. Waa loo tegi doonaa, sheekhu isaga yar taaban doonee. Sakadana waa in la bixiyo, waa xubinta saddexaad weeye. Wa sawmu Ramadaan waa xubinka afraad oo bisha Ramadaan oo la soomo. Waxajulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Intan waxaa daliil u ah xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar ee saxiixa ahaa ee bunya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkaasaa daliil u ah. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ayaa warinaya bunya alislaamu calaa khamsin. Waa xadiidkii arbiciinkaba lagu soo maray, dee inta badan dadku way arkeen.
Waana cilmul ummahaad oo arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka dee hooyooyinkaa dadka bari jiray berigii hore, oo ubadku markay saa wax u kala gartaan ay garaadaystaanba hooyadaa bari jirta arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaanka. Iminka unbaa dadku waxoogaa ah dib diinta looga soo yartegay, laakiin berigii hore sidaasa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Annagoon alif ba dhiganin oo wax kaleba aan kala garanaynin baa hooyooyinku mina subaxdii kolkuu waagu beriyo ayay sidaa noo laqini jireen. Marka waxajulbeytina waa xubinkii u dambeeyey oo waa kii shanaad. Man istadaaca ilayhi sabiila, ciddii awoodda waa inuu rukniga xajka ah sameeya ruuxii karaya weeyaan. Waa ruuxii man istadaaca ilayhi sabiilan, aayaddii walilaahi cala annaasi xujulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waa istidaacu ku salaysan yahay. Sabiilka rasuulka kolkii la weydiiyeyna waa maxay la yidhi? Waa azaadu waraaxilatu buy. Faslun arkaanu liimaan sitta, rukniyada iimaankuna lix weeye, oo waxa weeye iimaanka iyo islaamnimadu xagga mafhuumkoodu wuu kala leexsan yahay, oo iimaankuna waa tasdiiqa qalbiga ah oo qalbigu ruuxu ka qaadanaya xaqa. Islaamnimaduna waxa weeye acmaashan daahirada ahee xubnaha laga samaynayo, oo xagga macnaha iyo mafhuumka saasay laba macno u kala leeyihiin, oo iimaankuna waa tasdiiqa qalbiga ahee xagga qalbiga ka xasilaya, islaamkuna waxa weeye hoggaansankan xagga dusha ahee qofku uu camalkii ku dhaqmayo. Labadaasay kala yihiin. Maasadaqa way ka midaysan yihiinoo ruux keliyata unbaa muslimna noqonaya, mu'minna noqonaya, oo laba ruux ma kala aha. Ruuxanina waa muslim ma aha, ruuxanina waa mu'min ma aha, ee ruux keliyata unbaa muslimna noqonaya, mu'minna noqonaya. Iimaankii iyo islaamnimadiina xagga macno ahaan iyo mafhuum ahaan labada macno ayay kala yeelanayaan. Iimaanka rukniyadiisu waa lix wey. Rukniga koobaad an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumayso. Daliilku waxaa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii, xadiidkii saxiixa ahaa Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu laga warinayay, ee arbaciinkuba isagaba uu ku soo qaadanaya walka wuu iskaba dhigaa inama alacmaalu binniyaat. Kolkuu ku bilaabo xadiidkan uu ku xijisiinayaa, haddana xadiidka bunyaal islaam buu ku xijisiinayaa. Sidaasu waa bilowga kutubtaba sida loogu bilaabay weeye, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillaahi italaca calayna rajulun shadiidu bayaadi shacar, bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacar. Xadiidkii noocaas ahaa yaa isdaba dhigay. Akhbirnii can iliimaani buu yidhi, bal iimaankayga waran. Kolkuu la soo fadhiistay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, uu yidhi watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, ayuu haddana sadaqta yidhi. Facajibnaa lahu bay yidhahaan saxaabadii, waan yaabnayoo yas'aluhu wa yusadiquhu, waanu weydiinayaa waanu u rumaynayaa. Waa yaab. Su-aashu maxay keentaa? Waxaadan garanaynin ayaa dadka la weydiiyaa. Runtaa weeye waxaad odhanna qofkani run inuu sheegay iyo inuu been sheegay, waxa kolkaad adu sii taqiinay unbaad garan kartaa. Ee waxaadan aqoonin inuu wax saxa kuu sheegay iyo inuu wax khalada kuu sheegay, dee maba kala garanayn. Kolka su-aashiina waxay keenaysaa aqoon la'aan, tasdiiqiina muxuu keenayaa inuu waxaan siiba yaqiinay bay keenaysaa. Saasaa deedna saxaabada yaabka ku keenay oo xagna wuu weydiinayaa sidii waxaan aqoonin oo kale, Xagna waa runtaabuu odhanayaa sidii wax uu yaqiinay oo kale, sidaasay ula yaabeen. Haddana bal islaamnimada iga waran, an tu'mina billaah, wuxuu yidhi waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa iqaamu salaati wa iitaau zakaati wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyt. Haddana kolkaasuu yidhi bal iiga waran, fa akhbirnii can alixsaan, bal ixsaanka iiga waran. Ixsaankiina wuxuu yidhi an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baad caabudaysaa sidii adoo arka oo kale, haddaadan adigu arag isagaa ku arkaa. Waa derajo ka sarraysa labadan derajaba, islaamnimada, iimaanka iyo islaamnimadaba way ka sarraysaa darajatul ixsaan. Ruuxu markuu mu'min noqday ee qalbiga tasdiiqii laga helay ee muslim noqday ee acmaashii u hoggaansamay, ayuu deedna acmaashiisa samaynteeda dadaal ku daray oo wuxuu mushaahada, maqaamul mushaahada, Ilaahay nin hortaagan oo kale kolkuu camalka samaynayo ayuu camalka u samaynaya. Tiina wuu uga warramay. Deedna kolkii dambena bal qiyaamada iga warran, saacadda qiyaamo goormay dhiciyo, mal mas'uulu canhaa biaclama min asaa'ili buu yidhi. Markaasuu yidhi amaaraadkeeda iiga warran. Deedna waa kii amaaraadkii u sheeg sheegeen talida lamatu rabbatahaa waan tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a shaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan, waxyaaluu sheeg sheegay. Kolka waxa weeye waa kii iska tegey, muddaa la joogay, mar dambuu yidhi maad garanaysa Cumarow ninkii maalinka? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi Jibriil buu ahaayo idiin yimid inuu diintiinna idin baro. Oo saxaabadu ileen rasuulka way ka haybaysanayaan, waxay doonaanba iyagu iska weydiin maayaan. Midda kale waxayna kuba baraarugaynin baa jira, waxayna inuu ka maqan yahayba dareemaynin baa jira. Marka waa la dareensiinayey diintiiba inay intan ku dhan tahay ayuu marka xadiidku ishaarayaa. Culammadu culumta kolkay qaybinayaan, watacallaman cilman yusaxixu taacatan wa caqiidatan wa musakiya alqalbi squla, waxa weeye cilmigan daacada ku tasxiixinaya waa islaamnimada cilmiga lagaga hadla ee salaada iyo soonka iyo wixii lagu hagaajin lahaa, iyo cilmiga caqiidada lagu saxayee iimaanka arkaantiisa lagaga hadlayo, iyo cilmiga ixsaanka darajadiisa lagu gaadhayee qalbiga lagu nadiifinayo. Haadi halaathatu fardu cayn, saddexdaasaa fardulcayna culumta la baranayo waa lagama maarmaan inaad saddexdaba barato. Wixii qalbigaaga miridh iyo wasakhehe ku biiri lahaa cilmigan kaa nadiifinayo waa inaad barato. Caqiidada toosan ee saxda ah cilmigaad ku baran lahayd waa lagama maarmaan. Acmaashanaad samaynaysaay inay saxiixo tahay Ilaahay agtiisa iyo inay faasido tahay waa inaad barato, baatila oon waxba ka jirin waa inaad kala barato. Deedna xadiidkaasay ku salaysan tahay arrintani, saasuu deedna sheekhu ugu bilaabay. Haddaba waa lix rukniyada iimaanku. Rukniga koowaad waa Ilaahay rumayntiisa. Ilaahay sida aad u rumayn waa rukniga koowaad. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waa Ilaahay rumayntiisuu rukniga koowaad weeyaan. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaan wey. Wax waajiba waxa u horeeya Ilaahay barashadiisa weeye oo si yaqiina loo baranayaa Ilaahay. Ilaahay maxaynu ku baranaynaa? Ilaahay deetadiisa inaynu baranay ma suuragalba? Waa maya, suuragal ma ah. Laakiin maxaynu ku baranaynaa? Sifaadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaynu ku baraynaa. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnahaa. Ilaahay balag cirkanuu sameeyee tiir la'aan yuu taagay.
Dhulkanuu Ilaahay ballaadhiyey, waxayaay ma jira isaga naftiisa oo xagga hoose ka soo xajinayay. Daruurahaad aragtay buu Ilaahay keenayaa, daruurahaasuu biyo ka soo shubayaa, wuxuu ka soo saarayaa nabaad buu dhulkii ka soo bixinayaa. Nolosheennii waxaasay ku taagan tahay. Waa adilo Ilaahay ina barayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sifaaddiisana lagu baranayaa. Cilmigan tawxiidka lagu leeyahay waa cilmi Ilaahay lagu baranayo oo rususha lagu baranayo oo lagu baranayo malaa'igtii iyo qiyaamadii iyo qadarkii, cilmiga lagu baranayo. Qur'aanka makiga abaana ka warramo oo Qur'aanku 23 sannadood buu rasuulka ku soo degay. 13 sannadood Makaa la joogay, 10 sannadoodna Madiinaa la joogay, soo ma aha? 13-kaas sannadood ee Maka la joogay Qur'aankii soo degayo caqiidadaa unbuu saxayay. Ruuxa muslimka ah caqiidada saxda ah baa la baraya ee Ilaahay ku salaysan, rusushiiyo ambiyada iyo risaalada ku salaysan, malaa'igtii iyo samciyaadkii ku salaysan oo bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo ku salaysan. Caqiidadaasaa la barayo, caqiidadaa lagu saxayaa. 23-kaas sano Qur-aankii soo degay, waana Qur-aanka inta u badanba oo 10-ka sano ee dambe shareeca dadka la barayo, axkaamtii lagu kala socon lahaayoo dadkii oo hagaagay oo muslimiin noqday wixii dadku ay ku dhaqmi lahaayeen. Oo axkaamtu waa arrimaha bulshada, ama ha ahaato shu'uunul ijtimaaciga daakhiliga ah oo dadkan muslimiintiihi siday u kala hagmi lahaayeen, salaada sida loo tukan lahaa, sakada sida loo bixin lahaa, soonka sida loo soomi lahaa, xajka sida loo gudan lahaa, sida wax loo kala iibsan lahaa, sida laysu guursanayo, sida loo kala tegayo, sida haddii nabar la isgaadhsiiyo loo kala baxayo. Dhaqankan waxaa lagu shareeceeyey cahdigii madaniga ahaayo, waa dowlad muslimo ahoo dhisan siday u kala socon lahayd. Ama waa axkaamta khaarijiga ahee muslimiinta iyo dad kale u dhaxayso oo haddii nabad iyo heshiis la geli sida loo wada dhaqmaya gaalada iyo muslimiinta, axkaamtaasaa lagu bartay. Haddii la coloobi oo dagaala ay tahayna, waxa weeye Madiine ayay tashriiceedu ahaa. Markaa Maka waxa weeye cahdiga makigiihi waa cahdi caqiidada lagu tasxiixinayo oo ruuxu waxa uu rumaysan yahay iyo iimaankiisa ayaa laga hadlayaa. Ilaahay baad rumaynaysaa inuu Ilaahay jiro yaad rumaynaysaa, wujuudka Rabbi baad rumaynaysaa, Ilaahay wuu jiraa. Maxaad ku garanaysaa Ilaahay jiriddiisa oo daliil kuu ah? Cirkanaa daliilii ah. Haddii uuna Ilaahay jirin, cir ma jireen. Hadduuna Ilaahay jirin, dhul ma jireen. Hadduuna Ilaahay jirin, buurahani mayna jireen. Hadduuna Ilaahay jirin, dadkani muuna jireen. Ilaahay jiritaankiisa maxaad ku garanaysaa? Adiga yaa ku sameeyey dee? Inta noocee baleeg isugu jirta, bal adigu is akhriso, adiga uuna is akhriso, bal indhahaaga, dhegahaaga, sankaaga, afkaaga, bal akhri timaha, xubnahaaga oo dhan wada akhri. Haye, xubin kastaaba maxay ku tusaysaa ay ku baraysaa? Allah bay ku baraysaa subxaanahu wa tacaalaa. Xubnahaagaasoo dhani waa wada adilo. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna war baleega, bal idinku dibisu eega, adigu is akhri, adigaa is akhrinayo, adigaa daliil ah oo Ilaahay isku baranayo. Waxaa laguu sameeyey hunguri, Waad qaadaysaayo, waad calalinaysaayo, waad liqaysaa. Qaabkan baleegaad wax u kala wado, kolkaad raamsanayso, ilkahan isdul saaran ee laguu sameeyee jagacda haya, hadday kuwaasi kaa fadhiistaan, waxbaad cuni? Maxaa cuni maysid dee, waa la qulaaminayaa unbaad maqlaysaa, maalinkii dambana wuuba baktiyey unbaad maqlaysaa. Waa qofkii waxba kolkuu cuni waaye, baleeg waa noloshaadiibaa ku taagan. Carabkaasi wuu isku soo duwayaayo, xabaddii dhinac u yar leexataba isagaa soo hagaajinaya oo ilkaha ku soo toosinaya. Waa la ysugu talagalay. Kolkay ridqanto ee wixii jilco, isagiibaa sii qaadaya, deedna muxuu ku tuurayaa? Dee gurigiibuu sii marinayaa. Kolkaasuu wuxuu geynayaa dee calooshii oo iyaduna halkan u sii diyaar ahaydoo alaabtii bay kala shiidaysaa, iyaduna kala shaandhaynaysaa. Wixii waa la kala miirayaa, qaybba dhinac bay u tuuraysaa. Qayb waxay noqonaysaa dhiig iyo dhaacaankii aad ku noolaan lahaydoo jidhkiibay gelaysaa, waa tan lagu cayilayo ee lagu noolaanayo. Qaybi kaadi yay noqonaysaayoo qasabadaasay dib ugu soo shubaysaa. Qaybi saxaradii iyo uska gaasay noqonaysaayoo xagganay ka soo baxaysaa. Adigu is akhri dee Ilaahay, adigaa kolkaad is akhrido Ilaahay baad baranaysaa, Allah baad rumaynaysaa, jiritaankiisaad rumaynaysaa, waxaad rumaynaysaa inuu keligii yahay oon cid garab gashaay jirin. Ilaahay cid garab gashaay miyay jirtaa? Maya, waa waaxid weeye Ilaahay. Rag baa ka xanaaqi Ilaahay waa waaxid kolkii la yidhaahdo, rag baa ka ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaab. Niman baa yidhi, soo ma ah? Kolkaa waxaa weeye rag baa diiday oo yidhi Ilaahay ma mid baa? Intaasoo ilaah baa jirtee, saabuu mid keliya tihi ilaahnimada u haysanaya? Laakiin haysashadu waxaa weeye Ilaahay isagaa waxan kale oo dhan abuure, iyagu maxay sameeyeen? Hadday ilaahye yihiin maxay sameeyeen? Bal waxay sameeyeen na tusa. Ilaahay cirkanuu sameeyey baa lagu, dhulkanuu sameeyey, kuwa kale ee ilaahyada aad leedihiin maxay sameeyeen? In aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban buy walow ijtamacuu lah. Hadday isu wada tagaan xabad daksi ama samayn karaan. Ee waxaan daksi samayn karin baa Ilaahay la barbar dhigi karaa? Baleeg taagyaridooda, maxay samayn kari waayeen? Ya daksiga maxaa loo soo qaatay? Dee waa xayawaanaadka liidliituu ka mid yahay. Daksi bay samayn kari waayeen, hadday xataa isu wada yimaadaan bayna samayn karaynin. Kolkaasuu ka sii wadayoo wuxuu yidhi wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Hadduu daksi boobo kama soo ridan karaan waxba. Baleeg, daksibaa boobay, daksi boobay, kuwa wax ka soo ridan li'i miyay ilaahya noqon karaan? Ma noqon karaan de. Laa yastanqiduu, dacufa aalibu waalmatluub buu yidhi. Aleelaha kan daalibkiihi iyo ka matluubkiihiba isla taag yar siinoo dhareer cuska wey. Waxa weeye dee dacufa aalibu waalmatluub, daksi haddii la eryado, ka la eryanayaa intee in la eg buu taag leeyahay? Ka eryanayaa se ka war ee haddana waxba ka soo gaadhi waaye ee ka soo qaadi kari waaye. Maa qadarullaha xaqa qadrihi buu aleelaha Ilaahay inaan rumayntii dhabta ahayd inaan la rumayninoo, garashadii dhabta ahayd la garaninoo, qiimayntii dhabta ahayd inaan la qiimay kolkii kaa la barbar dhigay. Marka waxaa weeye Ilaahay midnimadiisaan rumaynaynaa. Waa waaxid Ilaahay, daatadiisa iyo sifaaddiisa iyo afcaashiisaba waa keligii oo wax garab galaay ma jiro. Sifaaddiisa oo kale wax lihi ma jiro, afcaashiisa oo kale wax samayn karaay ma jiro, daatadiisa daato lamidihi ma jirto. Taasaan rumaynayna. Maxaan rumaynaynaa?
Kamaalaad oo dhan inuu isagu leeyahay, naqaa'is oo dhanna inuu ka hufan yahay baan rumaynaynaa. Ilaahay mutasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli naqsin baan rumaynaynaa. Caqiidada saxda ahee Ilaahay aynu ka qaadanaynaa waa maxay? Ilaahay jiritaankiisa waad rumaysay, midnimadiisii baad rumaysay, sifaaddii wanaagsanayd oo dhan inuu Ilaahay ku sifaysan yahay baad rumaynaysaa, sifaadda xunxun oo dhan inuu Ilaahay ka nasahan yahay baad rumaynaysaa. Waa jiraayo, waa qadiimo, waa baaqiyo, khalqiga waa ka duwan yahay oo waa qaa'im binafsihiyo, waa hani oo waa waaxido, xayi, waa qaadiru, muriid oo sifaaddii lagu sheegi jiray ee inagu ciyaalka yaryar berigii hore caqiidatulcawaam baa isagoon ciyaalku waxbaba dhiganin yaa la odhan jiray, caqiidatulcawaam baa la odhan jirayoo abda-u bismillaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'imi lixsaani inta lagaga bilaabo yaa lagu soo bari jiray. Kolkaasaa waa taasaa la rumaynayaa. Waxaad Ilaahay wax alla wixii naqsi ahoo dhan waa ka hufan yahay, xumaan oo dhan buu ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Wixii mumkinaadda ahoo dhanna Ilaahay wuuna samayn karaa, wuuna dayn karaa, waa u bannaan tahay Ilaahay. Sifaadaasaynu rumaynaynaa. Caqiidada saxda ihi waa sida. Waxaa kaloo la rumaynayaa wax Ilaahay waajib ku ah oo Ilaahay lagu leeyahay ma jiro oo lagu dul saaray, lagu waajibin. Rag baa yidhi Ilaahay dadka sida fiican laba siyoodoo midna xun tahay midna fiican tahay hadday jirto, Ilaahay waa inuu dadka sida fiican ka yeelo. Laba siyoodoo fiicfiicani hadday jireenna tasii fiican ha yeelo. Niman baa yidhi baleeg, hadday si xun iyo si fiicani jireen, Ilaahay sida fiican inuu dadka mariyaa waajib ku abay. Laba siyoodoo fiicfiicani hadday jireenna tasii fiican inuu isagu dadka mariyaa waajib ku ah. Rag baa siday, waxba kama jiro. Yaa ku waajibin Ilaahay? Ku doonana wuu ciqaabi karaa, ku doonana wuu jannayn karaa. Cid Ilaahay la xisaabtami isagu muxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: laa yus'alu camaa yafcalu wa hum yus'aluun. Dadkani waxay samaynayaan waa la wada weydiin, laakiin Ilaahay waxa maxaad u samaysay kuma ku odhan. Yaa la xisaabtamaya Ilaahay? Facaalun limaa yuriidu weey, siduu doonuu yeelaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid la xisaabtamaysaoo maxaad sidaa u yeeshay odhan kartaay ma jirto. Caqiidada ninkii la odhan jiray Abulxasan Alashcari iyo nimankan qabaa waxaa waajiba Ilaahay laba siyoodoy midna xun tahay midna fiican tahay hadday jiraan, sida fiican ha maray Ilaahay. Laba siyoodoo fiicfiicani hadday jireenna ta sii fiican ha maro. Niman Muctasile la yidhaahdaa sidaa maray. Kolkaasaa Abulxasan Alashcari madhabka ictisaalku kolkii hore ahaa, sheekhiisii Aba Caliy Aljubbaa'i la odhan jiray oo muctasili ahaa yay mas'aladan isku qabsadeenoo markaasuu wuxuu yidhi salaax iyo aslax baa waajibay. Sheekhii baa yidhi, markaasaa wuxuu yidhi: sheekhow, waxaan ku weydiiyey, saddex nin baa walaala ahaa. Saddexdii ninee walaalaha ahaa midi weyn intuu weynaaday buu isagoo mudiic ahoo Ilaahay caabudaya yuu dhintay. Ninna isagoo weynaaday oo caasi ahoo caasinimo ku weynaaday yuu dhintay. Ninna yaribuu ku dhintay. Abulxasan Alashcari baa yidhi: saddexdaas sidee buu Ilaahay ka yeeli? Siduu iyagoo Ilaahay iyagu maamula oo Ilaahay oo sidanaa dawgaaga ah sidan yeel iyagu odhanaya, iyo su-aasha yuu yidhi, bal hadda saddexda nooga sheekee. Wuxuu yidhi kan weynee mudiicaa Ilaahay inuu janneeyaa waajib ku ah oo ma cadaabi karo. Kan caasiga ahaana inuu cadaabaa waajib ku ah.
Kan yarida ku dhintayna mana jannaynayo mana cadaabayo. Caqligiisiibuu daylan isagu ku maamulayaa, soo maaha? Nimankan iyagu maskax baan wax ku kala wadaynaa bay yidhaah. Markaasaa wuxuu yidhi kii yaraabaa Ilaahay dacweeyey. Muxuu yidhi kii yaraa? Ilaahayow, maxaad aniga yarida iigu dishayoo intaad i weynayso anoo weyn oo ku caabuday oo daacaystay aad jannada ii gelin weyday? Ilaa sidaasaa iiga fiicnayda. Sida kii yaraa kolkii la adu jannana ma lihid, naarna ma lihid, dee maxaa uga fiican sidan? Isagoo janno la geeyaa uga fiican, soo ma ah? Wuxuu yidhi dee ani maxaad ii weynayn weyday oo janno ii geyn weyday? Ilaan taasaa iiga fiicnayda. Waxay ku leeyihiin sida fiican baa la marayaa kol walba. Markaasaa muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu yidhi anaa ku ogaayo, haddaad weynaato caasi baad noqon lahaydoo yari ku dhimashadaa kuu roonayd, oo dee haddaad caasi garowda naar baad geli lahayde, saasaa kuu roonayd oo yarida saasaan kuugu dilay. Ilaahay baa jawaabtaa keenay. Kii weynaa ee naarta galay baa deedna yidhi aniga haddaba maxaad Ilaahow ii weynaysayood yarida amba iigu dili weyday ood anigaba naarta ii geysay? Muxuu samayn kolkaa? Muxuu ku jawaabi karaa? Ilaa aniga naargalannimada waa la iiga fiicnaayo, haddii aan naar geli anoo yari ku dhintaa iiga fiicnayd, waxaa ka sii fiicnayd anoo janno gala, soomaa? Janno haddaan waayey, dee sida walaalkayba yarida uu ugu dhintay, anna maxaad yari iigu dili weyday buu yidhi. Muxuu sameeyey sheekha Abaa Caliy Aljubbaa'i? Waa muctasili. Wuu joogsaday dee, arrintii doodii way ka soo xidhantay, wax alla wuxuu ku jawaabuu garan waay. Abulxasan Alashcari kolkuu soo xidhay ee arrintii ka soo xidhan yuu yidhi abika junuun, anigoo miyaad waalan tahay? Abaa Caliy Aljubbaa'i baa odhanaya miyaad waalan tahay? Kolkaasuu yidhi laa, walaakin waqafa ximaaru shaykhi fi lcaqaba. Aanu ma waaliye, laakiin dameerkii sheekhaa jiirta dhex fadhiistay oo sheekhii baa dhaqaajin la arrintii. Meeshii baa lagu kala baxay. Dee wuxuu yidhi haddaba anigu tan kugulama socon karee, waan kaa leexanay. Muctasila halkaasuu kaga tegey. Abulxasan Alashcari caqiidada uu ka leexday waa caqiidada muctasilada. Sababta uu kaga leexdayna sababtaasay ahayd, sidaasuu u garab maray. Muxuu kolkii dambe raacay? Caqiidadii salafku ay ku tegeen, Ahlusunna Waljamaaca. Jamaacadu waa dadkii hore iyo sunnadii rasuulku caqiidaday sugaysay ayuu raacay. Kolkaasaa caqiidadan ashcariyada la yidhaahdo uu deedna isagu aasaasayoo isaga iyo Abaa Mansuur Almaaturiidi ayaa labadoodaasa labadooduba meelo yaryar bay ku kala leexsan yihiin, inta badanna way wada soconayaan. Ahlusunna Waljamaaca nimankaa weeye. Laakiin waxay ka mid tahay taariikhaha la khalday oo ashcariyadii iyo muctasiladiibaa isku mid dadkii looga dhigayaa. Ragga saa u kala tegay ma isku mid baa? Ashcari waxaa weeye ninka kolka dambe caqiidadii uu soo saaray Abilxasan Alashcari. Muctasilana waxa weeye taa hore uu markii hore uu haystay ee isagiiyo sheekhu ay iskaga hor yimaadeen. Sababta la iskaga hor yimidna sidaas eh. Tan dambe uu qaatayna waa tan oo Abilxasan Alashcari, caqiidada ashcariyada uu qaatay. Innagana taasaa ina soo gaadhayoo caqiide inoo ahaydoo dadkeennu tay haysteeni taasay ahayd. Taa lagama noqonin. Abilxasan caqiidadii ashcariyada uu ka noqday baad maqli iminka. Xaggee loo noqon haddii laga noqdo? Fallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaqi baa la leeyahay. Ilaahay wuu jiraa. Kolkii laga noqdo xaggee loo noqon? Haddaad tidhaahda Ilaahay wuu jiraa waa laga noqday, xaggee loo noqon? Ma Ilaahay ma jiraa loo noqonoo la tegi?
Ilaan masaladii goorta dhoweed laysku haystay waxay ahayd Ilaahay wax waajib ku yihi ma jiro iyo Ilaahay waajib baa lagu leeyahay, salaax iyo aslax baa waajib ku ayaa raggu isku haya. Kolkaad ka soo xidhay Ilaahay wax waajib ku yihi ma jiraad qaadatay oo sax ah. Laakiin haddaad tidhaaha Ilaahay wuu jiraa waan ka noqonayaa, xaggeedu noqon? Ilaahay ma jiro, Ilaahay waxbuu arkaa, waa basiir, waa samiic yaa lagu leeyahay. Haddaad tidhaaha waan ka noqonay, ma Ilaahay waa indhoolaad u noqonaysaa oo waxba ma arko oo waxba ma maqlo, ma saasaad u noqonaysaa? Taa lagama noqonina, caqiidada saxdaa weeye. Caqiide laga noqdo waa taariikhaha la leexinayay ka mid tahay ee beryahan dambe lagu qaldamay ayay ka mid tahay. Taana saasaad ula soconaysaa. Ilaahay waad rumayn kow, malaa'igtana waad rumayn. Malaa'igta see loo rumayn? Malaa'igta waxaa loo rumaynayaa, malaa'igtu waa ajsaam, jirar bay leeyihiin, laakiin jidhkoodu waa nuuraani, nuur buu ka samaysan yahay. Naqaa'is iyo kaduraad waxyaalihii naftu way ka nasahan yihiin oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun wey. Rag iyo dumar midna ma aha, isma dhalaan malaa'igtu. Malag malag dhalay ma jiro, malag walba keligii buu Ilaahay abuuray. Tirada malaa'igta cid taqaanaay ma jirto, Ilaahay isaga unbaa garanaya malaa'igta. Ilaahay malaa'igtiisaas tiradooda Ilaahay unbaa garanaya, wayna aad bay u fara badan yihiin. Rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi samada isagoo maalin ka warramaya, meel afar farood la dhigo oo samadii yihi ma jirto ilaa malag baa ama rukuucsan ama sujuudsan. Aqati samaau waxuqa lahaa antayda. Waxaa weeye marka malaa'igtaasi waa malaa'igtaa Ilaahayoo tashakulaad bay awoodaan, siday doonaan bay iska soo dhigi karaanoo muuqay doonaan bay isu soo yeeli karaan, laakiin waa muuq qurux badan, muuq foolxun isuma soo yeeli karaan. Jinkay ku kala duwan yihiinoo jinku wuu tashakulaa iyo shayaadiintu, laakiin muuq foolxun iyo muuq qurux badan ba isagu iska dhigi karaa. Malaa'igtuse muuq qurux badan mooyee mid foolxun iskama dhigi karaanba. Adu maxaad malag u haysata? Weligaaba inuu qurux badan yahay unbay kula tahay. Hadda weligaa maadan arag malag. Malag inuu fool xun yahay iyo inuu qurux badan yahay miyaad aragtay weligaa malag? Haddana maxaad u haysataa uun malagu inuu qurux badan yahay unbaad u haysataa. Nabiyullaahi Yuusuf dumarkii kolkii loo soo saaray gabdhihii, waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiiz turaawidu fatahaa can nafsihi qad shaqafhaa xawban inaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna waactadat lahunna muttakaa waaaatat kula waaxidatin minhunna sakiina waqaalat ikhruj calayhinna falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaah maa haadaa bashara in haadaa ilaa malakun kariim. Sidaasayna kani dadba ma ahe, waaba malag bayna. Mayagaa weligood malag arkay haweenkaas? Malag mayna arag, laakiin quruxdiisii unbaa malag inuu qurux badan yahay unbay u haystaan. In haadaa ilaa malakun kariim. Shaydaankana maxaad u haysataa? Wax fool xun unbaad u haysataa, soo maa? Shaydaan iminka sawir haddii lagu yidhaah wax yar sisi ah, filimka jinka bayna carruurta gardoonka iyo waxyaalaha kolkaa waxa weeye wax fool xun oo yar sisi ah unbaad u haysataa, soo maa? Ilaahay baa yidhi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Shajaratu zaquum kolkuu ka sheekaynay waxaad moodaa buu yidhi madaxyo shaydaan foolxumada. Innaguma innagaa weligeenba madaxyo shaydaan aragna maynaan araga, laakiin waynu iska rumaysannaha oo madax shaydaan inuu fool xun yahay. Ilaahay baa deedna inoo raacay oo yidhi kaannahu ru'uusu shayaadiin, madaxyo shaydaan baad moodaa. Marka malaa'igtana saasaynu u rumaynaynaa. Waxaa jira ru'asaa'ul malaa'ika qayb la yidhaahdo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo malaa'ig ru'asa la yidhaahdaa jirta. Afarta ugu waaweyn Jibriil oo amiinul waxyi ah, Mikaa'iil oo amdaartii iyo arsaaqdii iyo u xil saaran. Casraa'iil muxuu ka shaqeeyaa? Yaa waa malagga nafta ka qaada, soo ma ah? Casraa'iil malakulmowt baa la yidhaahdaa. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Casraa'iil naftuu ka qaadaa. Israafiilna suur ku afuufaa, nafkigaasuu u xil saaran yahay. Munkar iyo nakiir baa jiro, xabaasha kolkii ruuxa la dhigay su'aalaha weydiiyaa. Raqiib iyo catiid baa jiro oo acmaashay qoraan oo garbahay ka saaran yihiin midig iyo bidix. Maalik iyo Ridwaan baa jiro oo midna muxuu ka shaqeeyaa? Maalik xagguu ka shaqeeyaa? Naarta. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, qaala innakum maakithuun. Ridwaanna muxuu ka shaqeeyaa? Jannada. Kolka waxaa weeye waa malaa'igta ru'asadeeda oo kuwa gaar ahaan baad u sii ogaanaysa. Kutub baa jirtee, Ilaahay kutubtiisa waa kutubu Ilaahay soo dejiyey. Tiradeeda waxyaalaha la sheeg sheegaa oo 104 kitaab buu soo dejiyey baa layidhaha, laakiin qaybo Ilaahay taataabto oo suxufi Ibraahiima wa Muusaa uu ku dhaafayna way jirtaa, qayb si gaara loo bacdhabayna way jirtaa. Inta sida gaara loo bacdhabay waad la soconaysaayo. Waxa weeye Qur'aankeenna oo rasuulka lagu soo dejiyey iyo kitaabkii Towraad ahaa xaggee lagu soo dejiyey? Nebiyullaahi Muusa. Injiilna yaa lagu soo dejiyey? Nebiyullaahi Ciisa. Zabuurna yaa lagu soo dejiyey? Nebiyullaahi Daawuud baa lagu soo dejiyey. Saasaad inaha gaar gaar baa loo taataabtay ood ula soconaysaa. Kutubtiisiina sidaasaad u rumaynaysaa. Rusul baad rumaynaysaayoo Ilaahay uu soo diray. Rususha Ilaahay uu soo diray dee ambiya, rususha ambiya ka horrayso oo rasuulnimadu waa kala diray wey. Nabiguna waa kii loo waxyooday. Waxaa weeye cadadurusul iyo cadadul ambiyaa waa la sheeg sheegaa. 300 iyo dhowr iyo toban bay rusushu ahaayeen ka cadadi asxaabi Bedrin. Waa calaa ariiqi lijmaal baad u baranaysa. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qayb lagaga qiseeyey iyo qaybaan laga qisayninba way jiraan, laakiin gaar waxaa loo sii baranayaa 25 baa Qur'aanka magacyadooda lagu sheeg sheegay. 25-kaasi waaye Aadam iyo Nuux, Idriis iyo Huud, Saalix iyo Ibraahim iyo Luut, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Shucayb, Haaruun, Muusa, Yasac iyo Dulkifli, Daa'uud iyo Ilyaas iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ilyaas iyo Yuunus iyo Zakariya iyo Yaxye iyo Ciisa, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. 18. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Aayaddaasaa lagu sheegay watilka xujatunaa iyo aayadaha ka dambeeya. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih laleeyahay. Waa 18. Fii tilka xujatunaa minhum hamaaniyatun min bacdi cashrin wayabqa sabcatu wahum Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun wakada Dulkifli, Aadamu bilmukhtaari qad khutimuu. Toddobada kalena wa kuwaa. Sifaad bay leeyihiinoo sidqi iyo ammaani iyo fataani iyo tabliiqba way leeyihiin. Run bay sheegeen, mucjisadana caddaynaysa. Fataanay leeyihiinoo wax la siri kara ma aha. Ammaanay leeyihiinoo wixii loo soo dhiibay waxba isdaba marin maayaan. Tabliiq bay leeyihiinoo sidii warka loogu soo dhiibay ayay u gaadhsiinayaan. Intaa didkeedna way ka hufan yihiin wey. Acraaddan dadka ku bannaanina way ku bannaan tahay. Yowmul aakhiraan rumaynaynaa oo seen u rumaynaynaa? Nafku ruuxa waxay ka bilaabmaysaa nafku suurka. Oo nufika fi suur, nafkhadu laba goor wey. Nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Laba nafkha wey. Ta koowaad bay ka bilaabmaysaa, 40 baa u dhaxaysa labada nafqo waa ka lagu leeyahay. Deedna xilligaa haddana waa laysa soo bixin doonaa. Bacsi baa jira, xashri baa jira iyo nashri laysu keeni doono.
Qadaa jiro oo qiyaamka faslulqadaha Ilaahay hortiisa la joogsan doono, shafaacadiibaa jirto oo miisaankiibaa jira acmaasha la miisaamaye oo siraadkiibaa jiro oo jannadii iyo naartiibaa jirto oo xawdkii nabigaa jiro oo ahwaasha arrintaasoo dhan baad wada rumaynaysaa. Aakhiraa la rumayn, waxaasoo dhan baad rumayn weeye. Acmaashan waa la miisaami doonaa. Waxaa kalood rumaynaysaa alqadar wax la yidhaahdo. Oo waa maxay alqadar? Cir iyo dhulba intaan Ilaahay samaynin ayuu wax walba qorsheeyey. Waxa dhici doono oo dhan Ilaahay wuu sii qorsheeyey. Khad horay loo qoray unbuu wixii ku socdaa. Shu'uunu yubdiihaa walaa yabtadiihaa wey. Wuxuu horay u qoray ayuunbuu kolba wax soo dhigayaa, kolba wax soo dhigayaa, kolba wax soo dhigayaa. Qadarku waa kaa dhib iyo dheef, khayrihi wa sharihi kolka lagu leh waa wixii dhib kugu ah iyo wixii dheef kugu ah, waa xagga Ilaahay buu ka yimid. Wax meel kale ka iman karaa ma jiro. Wabilqadar waa xubinta ugu adag. Aliimaanu bilqadar wax sahlan maa. Dadka aan rumaysnayn kadeedka haysta dadkaasaa garan. Kolkii gaalada wax si ka noqdo, muslimku Allaa qadaray buu odhanoo wuuba iskaga baxay wixiiba. Min qabli an nabra'ahaa buu yidhi, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allaahi yasiir. War wax alla waxaan dhaca oo dhan dhulka dhaca ee idinka idinku dhaca, intaan dhulkaba la abuurin, intaan naftaba la abuurin, intaan musiibadaba la abuurin ayaa horay loo sii qoray. Man carafa sira Allaahi fi lqadari haanad calayhi almasaa'ibu baa layidhi. Ruuxa sirta Ilaahay ee qadarka ku jirta hadduu garto, musiibadu way u fududaataa. Waxaan Allaa qadaray unbuu kaga bixi. Oo maxaa dhac? Min qabli an nabraha ina dalika cala likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wixii ku dhaafaana welwel weyn kugu yeelan maayo, wixii kuu yimaada eed heshaana dee farax iyo inaad ku faanfaanto kugu keeni. Wixii nicmaana Ilaahay baa kuu qadarayo, waad shukriyeysaa. Wixii dhibahe kugu dhacana Ilaahay baa qadarayo, waad u adkaysanaysaa wey. Saasaa loogu talagalay. Qadarku waa marka shay qaali ah weeyaan rumayntiisu. Laakiin dadka aan qadarba rumaysnayn, sababtii baa la raadinayaa baa lagu lahaa. Sababta la raadinaya xaggay joogtaa? Ilaahay baa qadaray baa lagaga baxay. Muslim Ilaahay baa qadaray buu intuu yidhi buu iskaga tegey. Kani wuxuu ku leeyahay sababtii baan raadinaya. Xaggeed ka soo heli sababtaad raadinayd? Soo heli xaggay joog? Wuu isdilayaa dee goorta dambe isagaa isdeldelayaa, waxani muxuu ku dhacay iyo ku leeyahay. Qadar baa la rumaynayaa, khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala baa la rumaynayaa. Waa khayrihi waa dheeftiisa, wixii adiga dheef kuwa, wa sharihina waa dhibkii min Allaahi tacaala weeye. Waxaasoo dhani xagga Allu ka yimid. Faslun wuu isku soo ururiyey. Wa macna laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu macnaheeda ma taqaana? Waxaa weeye laa ilaaha ila Allaahudu laa macbuuda bixaqin fi lwujuud. Waa khabarkii oo lasoo muujiyey. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudaayey adduunka dhexdiisa ma jiro ila Allaahu, Ilaahay mooye. Laa mustagniya can kulli maa siwaahu wa muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedii maxay noqotay? Mid cid walba isagu ka maarma oo cid walibana ay u baahan tahay ma jiro Allah mooye. Cid walba yaa ka maarma oo cid walibana ay u baahan tahay? Waa Allah bes. Qaacidadii wixiiba wuu soo ururiyey. Caqiidadii maxaa lagu soo ururiyey? Waxaa lagu soo ururiyey Ilaahay cid walba wuu ka maarmaa, cid walibana Ilaahay way u baahan tahay. Waa baahi joogto ah. Samaysinkaagaad Ilaahay ugu baahan tahay, jiritaankaagana Ilaahay baad ugu baahan tahay, oo ma sii jiri kartid hadduuna Ilaahay ku jirsiin. Rag baa le kolka hore unbaa loo baahan yahay, kolka dambe waa layska noolaan kari. Ma waxbaa ka jira arrintaa? Waxba kama jira. Maad iska noolaan kartaa?
Iskama noolaan kartid. Marka waxa weeye Ilaahay mar walba waad u baahan tahay. Laa mustaqniya can kulli maa siwaahu wa muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu ila Allah wey. Waan soo gaarnay dumarku iyagoo kaan baahanayne loo baahan yahayo boqorow ilaahow kuu baahninaaye geeraar ee ku geeraari jira. Waa dad caqiidadoodu sax tahay dee. Kaan baahanayne loo baahan yahayo boqorow ilaahow kuu baahninaaye, sidaasay yaa lagu geeraari jira. Laakiin dee haweenkeennan dambe waxaa laga yaabaa inayna aad ba u garanaynin waxaa laga hadlayaba. Xaggee waa la guuray, meeshii hore waa laga guurayoo meelo kale loo guuray. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Macbuud xaq lagu caabudaayey ma jira adduunka Ilaahay mooye. Ilaahay mooye cid kale oo xaq in lagu maxaa jira? Laa macbuuda bixaqin kolka lagu leeyahay, kuwa la caabudaa jiro oo laakiin gardarro lagu caabudo. Kuwa la caabudo oo gardarro lagu caabudaa jiro oo waa kuwee? Dee dhagaxyaa la caabudaa oo qoryaa la caabudaa oo cadceed baa la caabudaa oo dad baa la caabudaa oo lo' baa la caabudaa, nooc walbaa la caabudaa. Kolka waxaasoo dhan la caabudayo ma caabudid xaq abaa oo sax ah? Maya, waa caabudid gardarro ah weeye taasi. Ee tani waxaa weeye caabudid sax ah baan la caabuday. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaath. Calaamadaha lagu qaangaadhaayo waa saddex. Wuxuu bilaabay sheekhu kolkuu caqiidadii ka baxay axkaamtii fiqiga ahayd yuu bilaabay, laakiin muxuu ugu horreysiiyey calaamadaha lagu qaangaadho. Maxaa keenay inuu halkaa kaga bilaabo? Sheekhan cajiibsanidiisa, kitaabku waa kitaab waxa lagu doortay buu qabaa. Waxa weeye ruuxu haddii uunan qaangaadh noqonin xilba ma saarade. Bal horta salaada aad halla saxa leedahay dadka laga raba noo sheeg. Soonka halla sooma leedahay dadka ay waajibka ku yahay soonku, sakadu waajibka ku yahay, bal dee horta dadkaa noo xadee. Haddii kale ruuxu mukallafba ma aha. Waxaa takliiftu ay u baahan tahay buluuq kow dheh, caqlina laba dheh, salaamatul xawaas iyo buluuqu dacwa. Ruuxa kolkuu mukallaf noqonayo waa inuu horta qaangaadh yahay, waa kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay. Saddex, waa inay xubnaha u caafimaad qabaan, indhaha iyo dhagaha. Hadduu ruuxu dhegoolo indhoola ah isagoo ah soo dhasho, yaa wax ka dhaadhicin kara? Labadiiba haddaba israaceena ogow, hadday indhuhu caafimaad qabaanuu dhagahala yahay, waa la tustusi oo indhahanu wax ku garan. Haddii dhaguhu ay u caafimaad qabaanuu indhaha ka maqan yihiinna, waa loo sheegsheegiyo, waa lala hadhadli oo dhagahanuu wax ku maqlayaa. Laakiin hadday dhegihiina xidhan yihiin, indhihiina xidhan yihiin, see wax looga dhaadhicin? Si wax looga dhaadhiciya male, mukallaf ma aha kaasi. Marka wax mukallafuhu yahay ma jirto gol hadduu labadaa isku darsado. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, soo maa? Kolkaad caloosha ka soo baxdeen xabad maydaan kala garanay. Deedna maxaa wax lagu kala gartay? Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata. Waa saddexdaasaa la rabaa. Eeg, maqalka iyo aragga labadaasi way qaadayaan, saldhiggay geynayaanna waa xaggee? Waa qalbiga. Marka waxa weye hadday labadii wax qaadi lahaaba xidhan yihiin, qalbigii yaa wax u geyn? Waxani wuu cad yahay, kama dhaadhicin kartid. Ilaan hadduu arki waad indhuhu ku arki lah, hadduu maqlina waad u sheegi lah.
Haddana mana maqlayo mana arkayo, si wax loogu sheega male. Kolka Ilaahay waxba kaa kama rabo, wax uu dul saaray ma jiro. Ilaahay maba una waxbaba u samaynin maqalkii iyo dhegihiiba kolkuu iskaga araggii iyo dhegihiiba kolkuu iskaga daray araggiiyo maqalkii, kaa lagama rabo. Caqliguna waa sidaas oo kale, oo hadday maskaxdu ka tagto kolka buluuqna waa la rabaa, caqlina waa la rabaa, salaamatulxawaasna waa la rabaa, buluuqu dacwaa la rabaayo. Waa inay diini soo gaadhay ruuxa. Haddayna diiniba soo gaadhin maxaa xilahoo saaran? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha khaafiluun. Soo maaha isagoo dadkii ay khafloon yihiin Rabbi iskama cadaabo uun. Waa inay dacwa u timaado, buluuqu dacwa shardi ah. Dadkan ahlu fatraha la yidhaahdo dacwaba ma soo gaadhin, lala xisaabtami maayo. Ahlu fatra waa naajiin, iska gala unbaa laleeyahay, nabad baad qabtaana idinku cidna maydan diidinbe eh. Laakiin intii cid diiday waxaa weeye ku gur xagga naarta. Marka takliifta shuruudeedii bay ka mid tahay buluuq. Caqlina waa loogu daray, oo ruuxii hadduu waasho xilmo saara, hadday indhihii iyo dheguhu iska raacaanna xilmo saara, haddaan rasuulba war u keeninna xilmo saara. Afarta waa in laysla helo. Waa afartee? Waa buluuq iyo caqli iyo salaamatul xawaas iyo buluuqu dacwa. Waa inay diini soo gaadhay ruuxan. Dee calaamadaha haddaba lagu qaangaadhi waa intee? Waa saddex calaamadood. Saddexdaa calaamadood laba rag iyo dumarba way ka dhaxeeyaan, midna yaa iska leh dumarka keliyad. Labada rag iyo dumarka ka dhaxeeya midda koobaadi waxaa weeye 15 sannadood oo ruuxa u dhammaystiranta. Ruuxu daqiiqad buu dhashay oo uu hooyadii ka soo baxay. Daqiiqaduu hooyadii ka soo baxay baa kow la odhanaya. Waynu nidhaahnaa, laakiin si kalaynu inagu u nidhaahnaa hadda. Oo waa maxay? Kolkii dhakhtarka la geeye islaantu ay dhasho, dee saacaddii uu dhashay baa la qorayaa iyo daqiiqadii uu dhashay, soo ma aha? Laakiin maxaa lagu qorayaa? Taariikhdii kalea lagu qorayaa, taariikhdii muslimka dee lagu qori maayo. Intaasay nagaga xun tahay. Waaba la qorayaa daqiiqadii, laakiin daqiiqadii oo taariikhdii muslimka ah baa la doonay in la qoro. Waanad aragteen taariikhdan labada taariikhood inay isdaba marayaan, oo dee Ramadaanka sanadkii hore kolkaynu soonnay iyo sanadkan kolkaynu soomaynaay inay isgurayso waad aragtaa. 30kii sannadoodba sanad baa ka soo dhex baxay. Marka maxaa la doonayay? Waa taariikhda lagu xisaabtami taariikhda muslimka weeye, oo waa taariikhda hijrada rasuulka ka bilaabantay ee bilahan dayaxa abay iyadu ku xidhan tahay oo ku socotaa. Waa 15 sano oo sannadaha dayaxa ah yay noqonaysaa kolkay buuxsamaan rag iyo dumar, ruuxa xil baa la saaray. Kowkaasi waa mid. Tamaamu 15 weeye. Ida istakmala almawluudu 15 sanatan kutiba maa lahu wamaa calayhi wa uqiimat calayhi alxuduud. Xadiidkaasaa jira. Kolkuu addoonku 15 sano dhammaysto, wixii isaga dheef u ihiyo wixii dhib ku aba waa loo qorayaa, xuduuddiina waa laga oofinayaa. 15. Waxaa kaloo jirtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar kolkii Khandaqa waa lasoo bandhigay oo wuxuu yidhi, Uxud baa lasoo bandhigay oo wuxuu yidhi adu maadan gaadhin. Kolkii dambana waa lasoo bandhigayoo waxaa loo soo bandhigay Khandaqiyo wuu u oggolaaday. Waxaa u dhaxaysay dee 2 sano. Markaa 15kiibaa u buuxsamay kolkaa, kolkan dambena 15kii mayna u buuxsamin. Yowma alkhandaq waa ijaazeeye, yowma Uxudna wuu u diiday. Kolka 15ka buuxsankooda wey. 15kaasi waa mid. Laba, Kii labaadi muxuu noqday? Alixtilaamu fi dikari walunhaa litisci siniin, waa inuu biyo duuliyo oo ruuxu ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade 9 sano kolkuu gaadho. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Waxa weeye kuwii horeba siday idun qaadan, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Gabadhii waxbay dhali kartaa, ninkii waxbuu dhali karaa, ixtilaam buu gaadhay, biyihii lagu dhalayey yuu ruuxu yeeshay. Biyihii lagu dhalayey ruuxu kol hadduu yeesho waa qaangaadh weeye, kaana xil ha la saaro. Oo biyahaasi goormay yimaadaan? 9 jir ruuxu kolkuu gaadho waa iman karaa. Ruuxa barwaaqa ku korka ah, carruurteennan dhardharsan ma ah, waxa weeye ruuxii barwaaqa ku kor buu noqday, soo ma aha? 9 jir kolkuu gaadho gabadh iyo wiilba kolkaa wax wuu dhali karaa. Kaasoo kale hadduu biyihii dhalmada isku arko qaangaadh buu kaasina noqday, xil ha la saara weeye. Gabadhaasina reer way qaadi kartaa, ninkanina reer wuu qaadi karaa, soo maaha? Dee carruurnimadii uu ka baxay iyo ciyaartii iyo ciyaalnimadii, nin weyn haysu xilqaama weeye. Kol hadduu 15 u buuxsamay iyo kol hadduu nin wax dhali kara noqday. Dee hadduu nin odayaho wax dhali kara noqday, xaguusigu ma carruurnimaa u hadhay kolkaa? Ma jirto, dee ciyaalnimo waa laga baxay, gabadhaasina way ka baxday weeye. 9 sanaana ugu yaroo sidaasi ay ku iman kartaa. Ta saddexaadi waxaa weeye waa dumarkay u gaar tahay oo dhiiggan caadada la yidhaahdo ee xaydka la yidhaahdo ayay 9 sano ku aragtay. Iyaduna 9kaas sano way ku arki kartaa ee 9 sano kol hadday ku aragtay iyaduna waxaa weeye idaa balagat almaxiid, islaantii waxa weeye kol hadday gaadho da'dii xaydka, iyaduna 9 sano kol hadday dhiiggii ku aragto ma noqonayso, way qaangaadh bay noqotay, waa 9 sano. Waxaa jira meelo uur waxa la yidhaah, haddii islaantii uurba lagu arko, dee uurkan waa laga horreeyey. Maxaa ka horreeyey? Dee biyihii baa ka horreeyey, dee ay ku uuraysatay. Ilaan iskamayna uuraysaниnuuna biyaa ka yimid, biyahaasuu uurku ka abuurmay, soo ma aha? Kolka uurka ku qaangaadhi maysa, biyihii ka horreeyey ayay ku qaangaadhaysaa. Gaalada hadday timahan farjiga dushiisa ka soo baxa ay ka soo baxaan, waa xagga gaalada, waa calaamo iyaduna. Timahaasi kolkay adkaadaan, tima adag meesha ka soo baxaan, waxa weeye ruuxaasi qaangaadh buu noqday gaalada weeye. Laakiin muslimiinta uma aho, maxaa yeelay gaalka qaangaadhku dhib buu ku keenaa gaalka, oo waa la dili haddii la qabto isagoo dagaalka lagu jiro. Hadduu yar yahayse la dili maayo. Haddii jizye la dul saarina ruuxa qaangaadhkaa jizya la duldhigi, laakiin ka yar jizye la dul. Kolka gaalada culays baa ka maqan oy takliiftu kala maqan tahay, laakiin muslimka wilaayaadkii baa ka maqanoo xoolihiisii uma gacan bannaano oo danihiisii kolka isaga waxaa ka maqan sharaf. Muslimka sharaftiibuu ku helayaa. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo adiga timahaasaad ku qaangaadhi, dee timihiiba inuu xiirxiiro oo dawooyin marmariyo oo siduu tima isaga soo saari lahaa yaa suuragala, laakiin oo uu dedejista dee. Laakiin gaalku dedejisan maayo oo timahankada degdeg ha iga soo baxaan isagu ku degdegi maayo. Waana rasuulku sala allahu calayhi wasalam yowma Bani Qurayda sabyigii kolkii lasoo qabtay gaalada, Sacad baa ilan xukumay oo wuxuu yidhi reer Bani Qurayda wixii qaangaadhana qoorta ha laga guro, wixii yar yarihiiyo dumarana ha la addoonsado. Maxaa lagu garan? Kuray kuuskuusaa jira oo soorays oo kuray xooglaa gurbayskaasee la odhan yaa waa uu dhashayna garanaya, inuu biyo arka iyo inuuna aragna yaa garanaya, lama kala garanayo, soo maa? Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cawrada ha la banneeyo oo tima adag inuu meesha ku leeyahay iyo in kale ha laga eego. Hadduu tima adag leeyahay waa nin weyne, kurka ha laga gooye. Hadday tima uuna ku lahaynna waa ciyaala, ha layska sii daayo.
Saasaa lagu kala saarayey. Cadiyo saxaabigii la odhan jiray ayaa ka mid ahaayo, inta lay qaawiyey yaa tima layga waayo, kolkaasaa layska kaysii daayey buuri. Isagaa warinayey oo ciyaalnimaa loo sii daayey. Marka calaamadaha lagu qaangaadho kuwaa weeyaan xaydkii waa astaama, kuwaasi waa amaarado. Deedna wuxuu yidhi: faslun calaamaatulbuluuqi, calaamadaha qaangaadhku halaathun, waa saddex. Saddex calaamadood baa lagu qaangaadhaa. Kow, tamaamu 15 sanatan fi dikri walunhaa, rag iyo dumarba 15 sano kolkay u buuxsamaan qaangaadh bay noqonayaan. Waalixtilaamu fi dikri waalunhaa litisci siniin, rag iyo dumarba kolkay biyo duuliyaan, ay 9 sano ku biyo duuliyaan, iyaguna way qaangaadhayaan, waa biyihii lagu dhalayey. Walxaydu waa dhiigga xaydka la yidhaha fil unhaa, waa dumarka uune, litisci siniina, 9 sano iyaduna ay dhiiggii ku aragto, iyaduna way qaangaadhay. Laakiin maxay tahay intaa inta ka horeysa xilmo saare la yidhi? Hadduuse ilmuhu tamyiiz yeesho, 7 jirna u gaadho, maxaa laga rabaa? Waalidku inay ilmaha amraan salaadii oo ay yidhaahdeen salaada tuko 7 jirka. 10 jirka markuu gaadhana dee waaba la garaacayaa weeye. Wallahu aclam.